Ma ogtahay, qof yahow mu'minka ah, isha qumayada, isha bila'aadanka, isha xaashidiinta, isha kuwa kaa helay, isha jinniga, isha insiga ee jirkaada ku jira calaamadaha lagu garto? Dhowr calaamadood baan kuu soo koobayaa si waqtiguusa kaaga dhumin, aadan u walwalin, Ilaahay u caabudeed adoo faraxsan, noloshaada qabsatid adoo caafimaad qabo, raalli iska ah, ayaan rabaa inaan kuu tilmaamo. Calaamada koowaad waxa weeye wadna gariir, in wadnahaadu laba kaclaynayo, mar halkaa la keenayo, mar asleeda ma lagaa siibi rabaa. Dhakhtar kasta oo aad baaritaan ka samaysana waxba lagugu sheegin, il baa kugu jirta. Calaamadda labaad, inaad dareentid naxdin iyo qabandhaco iyo jariiraco iyo inaad saad u joogtid boodid oo naxdid, markii lagu soo-aalana tirahdo wallaahi waxba ay hormaray. In jirka meelo ka mid ah kala goosyada, meelaha lafuhu iska soo galaan, meelo kala duwan ay ku xanuunaan, hadba mid xanuun kugu gooro, gaar ahaan gelinka dambe maalintii markii la gaaro, habeenku soo dhawaado, ilaa maqribka, casarkii, ilaa habeenkiiba. In wejigaada uu isbedelo oo waxyaale ay ku soo darriyaan aanad horay u qabi jirin. Intay goori goor tahay iska daawee, xanuun il ayaa ku haya, Ilaahayna ha ku shaafiyo.